Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Mahad oo dhan Alle subxaana wa tacaala ay u sugnaatay midda ugu horeyso. Midda labaad waxa weeye, halkan aan ku sugannahay, saacaddan aan ku sugannahay, Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu towfiiqana waafajiyo, dalkeena aanu xorayno, dadkaa nagu soo duulay oo cadowga ahna Ilaahay naga qabto, jabiyo. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha iyo dhammaan hay-ada, waxa weeye saraakiisha oo maaragtay dadaalkan ku bixiyey oo u taagan, iyo idinkaba dhammaantiinba. Walaalayaal, arrinkan arrin cusub ma aha. Nimankan maanta aan la dagaalamayno oo Daacish khawaarijta ah, Cuthmaan ibni Cafaan bay laayeen oo dileen, Cali ibn Abi Taalib bay dileen, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim nebiga la joogtay ayay dileen. Nimankaa marka nebiga al slam waa noo sheegay inay soo bixi doonaan. Wuxuu yidhi, haddii aniga ay igu soo gaaraan ama aan ku gaaro, la aqtulannahum qatla Caad, si reer Caad loo halaagay ayaan u halaagi doonaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tilmaamahooda waa noo sheegay. Wuxuu yidhi, yamruquuna min addiin kamaa yamraqu assahm min alramiya, kamaa yamruqu assahm min alramiya, sida qaansadu ee leebka uga baxdo, fallaarta leebka uga baxdo ayay diinta uga baxayaan. Diin bay sheeganayaan, diinna waxba kama ogo. Qur-aankay akhrinayaan, dhuuntooda dhaafi maayo, ku camalfali maayaan. Waa maafiyo, waa kuwo u soo tegeen dadku ay baabi'iyaan, dalka ay baabi'iyaan, maatada ay baabi'iyaan. Dadka la dagaalama marka maxay leeyihiin oo fadli ah? Dadka u taagan oo dadka ka ciribtiraayo, argixisada ka ciribtirayso deegaanka iyo dalka. Ilaa Nebi slam muxuu sheegay? Nebigu wuxuu yidhi, qofkii tuubaa liman qaatalahum waqatalahum, waxaa u sugnaaday wanaag iyo khayr iyo janno qofkii la dagaalama oo dila ama ay dilaan. Nebigaa wuxuu cadday janna u sugnaatay. Bal iska badaaya, Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay, haddii anigu, wuxuu yidhi, nimanka aan soo gaaro, haddii aan meel ku arko, la uxariqannahum, waan gubi doonaa dhammaantood, naar baan ku shiri doonaa. Waxaan ka soo wadnaa maxay? Muxuu nebiga saa ugu hadlayaa? Muxuu Cali bin Abi Taalib saa ugu hadlayaa? Nimankaa khatarta ay ku leeyihiin bulshada, khatarta ay nagu leeyihiin. Marka inaanu layno oo aan la dagaalanno oo ilaa aakhir aan ka ciribtirno deegaankeena waa xaq sharci ah wey. Idinkaana hormud noo ah. Ilaah naga abaalmariyo. Ejerka aad helaysaan waa ka badan yahay keena kan wadaadadu ay taagan yihiin khudbada iyo waxaa ka badan kiina idinku aad helaysaan. Bal nebigu waa sheegay, wuxuu yidhi, caynun taxriisu fii sabiilillah, il Ilaahay dartii ilaalo u hayso oo dadkii difaacayso oo ma aragtay dadka maaragtay maanta magaalada Boosaaso dadku amni bay ku seexanayaan. Xaaladii baa isbedeshay, sicirkii iyo wax kasta waxa waye badeecadii baa hoos u dhacay. Waxaasoo dhan badeecada hoos u dhacayso iyo khayrka yimid yaa sabab ah? Idinkaa sabab ah. Ilahay wuxuu leeyahay marka ishaa soo jeeda habeenkii aan seexan. Taliya hadda wuxuu noo sheegay in ay isbedeshaan, habeenkiina dad ee ilaalin waxa u baxaan, maalintiina kuwo kale u baxaan, oo buuraha iyo qoraxda iyo dhibaatada u taagan tihiin. Ilaahay jannu idigu bedelaya. Marka jannada Ilaahay aakhira idigu siiyo, adduunyadana Ilaahay jannaha idin siiyo, Ilaahay tawfiiqa ha idin waafajiyo. Meel kasta aan taaganna waxa weeye sidaa inaan ma aragtay raggaa aan dhulkeena uga maaragtay dhulkeena uga ciribtirno, oo anagu jihaad aan ma aragtay aan niyeysano, oo salaada aanu badino, oo ducada aanu badino, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu barino. Ilahay haddaa intaas sameyno, Ilahay waa noo gargaaraya. Marka Ilaah khayr aan idin siiyo, anagu ducada idin soo haynaa iyo inaan wax kasta aanu awoodno inaan idigu taakulayno, idigu caawino. Midda labaad waxaan u sheegaya, halka uga sheegaya culummada meel kasta ay joogaan kaalintooda inay qaataan wey. Waayo dagaalkan ma aha dagaal military keliya, laakiin waa dagaal fikri wey, oo khudbadaha iyo meel kastoo la joogo aan la baqin. Haddii anigoo sheekhii ah aan baqo oo guriga aan ka soo toosay subaxii, ninka dhallinyaradoo furinta taagan oo xabadda ay ku dhacayso oo qoraxda taagan ka waran? Marka dalka waxaa u baahnaa inaanu xoreyno, culummada noogu horeeyaan oo ayagu ay noqdaan hormuudka dalka xoreynaya. Waxaa sidoo kale ah tujaarta oo tijaarada ku jiro xoolaha. Haddii marka hore baad la bixin jiray oo lanaga qaadi jiray, Maanta baadi waxaa loo baahan yahay inaan ku bixino askarteennii iyo jeeshka inaan ku bixino. Shalay waxaa la joognay wasiirka Kalabeer baan joognay. Kalabeer waxaa weeye reer miyigii ari bay keeneen, geelay keeneen, Garow waa laga keenay iyo Nugaal iyo meelaha. In reer miyigii ariga iyo geela ay bixinayaan, annagoo tujaartu magaalada joognana xoogaa aanu sidii la rabay u hagrinaynin oo u bixinaynin, waa nasiib daro. Marka tujaartu iyo culummadu dhammaan waxaa loo baahan yahay inaanu bixino, aan u harbaxno dalkeena. Sidoo kale waxaan la hadlayaa jaaliyaadka reer Puntland oo dibadda jooga oo ma aragtay ku sugan waddanka Uganda, Zambia, Kenya, South Africa ku sugan, Maraykan ku sugan, Yurub ku sugan. Deegaankan waa deegaankiini, dhulkan waa dhulkiini. Ilaahay baa idigu abuuray dadku. Thamata calaaqa bayna alinsaan waalwatan, qofka iyo meeshuu u dhashay calaaqa ka dhexayso, inuu jeclaado, uu difaaco, uu xoreeyo. Nabiga salawatu rabbi wasalam aleyh markuu ku dhashay, maalintuu ka baxay Maka, intuu gadaal usoo fiiriyay isagoo murugaysan ayuu wuxuu yidhi: "Maka haddii la ii kaa saari lahayn maanan baxin." Madiinuu tegey Nebiga sallam, waa hijro, Ilaahay baa amrayo. Laakiin muxuu yidhi haddana? Wuxuu: "Ilaahow, Madiina waxaa noo jeclaysaa sida Maka noo jeclaysay." Haddaan Uganda ku dhalanay ama dalal kale aan ku dhalanay, asalkanaga waa halkan, waa dhulka loo soo noqon lahaa, waa dhulkanaga. Marka in la xoreeyo jaaliyaadka 50,000 iyo 100,000 iyo waxba ma ah. Intaasoo qof aa joogto tujaar ah oo Ilaahay xoolo ku siiyey meelaha ay joogaan, waxaa loo baahan yahay dalka inay garab istaagaan oo dowladda lagu haleen keliya. Dowladdu waa dadaalaysaa, wax kastay bixinaysaa, laakiin waxaa la rabaa dhammaanteen shacab, dumar, dumarkeena Ilaahay khayra siiyo, waa u taagan yihiin markaas, ayagaana ugu fiican oo hormuudkanaga ah. Dhalinyarada sidoo kale qoriga sida, odayaasha qoriga sida, dadka dhammaan. Marka waxaa loo baahan yahay mujtamac oo dhanba inuu ma aragtay dhammaan hal uu noqdo oo uu ka shaqeeyo oo ragga cadowga ah la ciribtiro, usha dhexda la qabsan, marna in la aamusin, oo qof kasta wuxuu awoodo inuu ku bixiyo si raggaa meesha uga ciribtiri lahayn. Marka aad baa u mahadsantihiin, naga raali ahaado. Waxa weeye qoraxda aad taagantihiin waa ajir nafteeda. Waxa weeye moraalka inaan idiin dhisno waa waajib. Marka Ilaah khayr aad siiyo, aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.